Daawad, intaadan muuqaalkan daawan, fadlan waxaan rabaa horta inaan kuu sheego Qadar horta maxaa haya, maxaa ku dhacay, maxaa sababay in uu maanta waxaa waa uu isdhiibo. Su-aal waxaa jirta aan ku weydiiyey ama muuqaalka aad ku daawan doonto. Waxaan ku dhahay Dayax iyo Qadar hal mar bay isla soo bixin, maxaa keenay Qadar bal nabad oo nagee Kenya? Waqtigaa waxaa joogtay gabar la yidhaahdo Eglan Show. Wareysiga koowaad wuxuu beeniyey in ay qisadaas ku dhacdo. Wareysiga labaad wuxuu aqbalay inuu asaga yahay. Wareysiga saddexaad wuxuu ka dhigay waxaa waaye ifkaa lagu yahay walaal. Wareysiga afraad wuxuu ka dhigay saaxiib. Muuqaalka shanaadna wuxuu ka dhigay waa ii kow. Muuqaalka lixaadna wuxuu ka dhigay rumaan, heest rumaan saa u malaynaya, laakiin si fiican u dhageysan. Marka waxaa waaye muuqaalka oo faahfaahsan, bal waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo sirta.
Gabdhaha Soomaaliyeed guduudanu quruxda badan.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Walaalkiina boqorkiina waliba suldaankiina oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Waxaa weeyaan subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka jawiga aada u qurux badan yahay. Saaka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ninka Qadar ahaa. Qadar waxaa waa la toogtay, fahanta, waana la dhex baxay. Ayaa toogan karaa su-aale?
Heesahaaga ma jira heesaa si gaara adiga aad u leedahay oo si gaara ku taabtaa, heesaa adigu qaaday?
Dhammaan horta aniga heesahayga oo dhan, walow ay ka wada hadlayaan jacaylka ama ay ka tarjumayaan, waan wada jeclahay, laakiin waxaan si gaar usii jeclahay heesta Cafis oo ah hees qiso wadata, sidaan hore kugu sheegay.
Heestaasi.
Muuqaalka shalay aad duubaya waxaa ku jirtay yani saddex qodob. Soomaaliduna waxaa waaye in wax loo bayaanay maaha, wax ma fahmayaan. Saddexda qodob, qodob waxaa waaye horta heesihiisa laba heesood kamid ah soo qaatay, qodobka koowaad. Qodobka labaad waa sheeko dee. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan waa gurmad.
Hadda teleefanada isjiirayaan studio, marka caawa qaybta teleefanadana waxaan si bal dhigaha uun ha kaala socdeen. Su-aalahaygu de way iska yara kooban yihiin oo dadku heesahaaga way u baahan yihiin, hadal baba u baahan moogtay. Anna waaba igu xiiqeenoo Khadar hadduu halka soo fadhiyo waxay leeyihiin heestihiisa unbay nagu fasaxdo.
Ninka odaga ah waxaa waaye sanadka u dambeeyay heesta u dambeysa waa heestay horta Soomaaliya. Okay, bal muuqaalkan daawo.
Heestin dee anaa nasiib u yeeshay oo caawa inaad halkan aad ku sheegtid heestaas. Horta maadaa yidhi ii samay mise waa lagu keenay un?
Maya, anaa dalbaday heestaasi, anaa dalbaday, abwaanka ka codsaday, wuuna iisoo qoray. Sidaan hore kugu sheegayna, qisada anay igu dhacday baryahan oo dhan waxaa laysku haystay YouTube-ka ama social media inaan dee qisada yarkii soo fasiray.
Dabcan waxaa waaye saa u malaynaya hadda xoogaa shoog yaraa ku galmaaha. Haddaan ku dhaha ka waran ninkan nin la toogtay oo dhaawac xitaa loogama tegin, meydaa looga tego, fahanta?
Yar Xasan Toob la yiraahdo waayo Muqdisho jooga, aan qisadii oo kumbuleet ah u dhiibay. Sidoo kale waxaa la garab qabtaa isna yaraan saaxiibana Cabdifitaax la yiraahdo.
Su-aal waxaa jirta aan ku weydiiyey ama muuqaalka aad ku daawan doonto. Waxaan ku dhahay Dayax iyo Qadar hal mar bay isla soo bixin, maxaa keenay Qadar in uu dib u laabto, Dayaxna oo weli uusan dib u laaban? Okay, si aan qodobka aan kuu caddeeyo, bal nabad oo nagee Kenya oo waxaad nageysaa. Waqtigaa waxaa joogtay gabar la yidhaahdo Eglan Show. Laba wareysi ay ka qaadaan daawaday markaan shalay muuqaalkaas soo geliyey oo muuqaalkan si aan xog faahfaahsan aan u raadiyo. Soo marka muuqaalkaas shalay nii soo hormariyey si aan bulshada u tijaabiyo, balse bulshadu ilaa hadda maysan fahmin oo waxaa weeyaan sixir bay la daba wareegayaan. England Show muuqaalka koowaad, heestan Xamar aan ka dhex ooyo, waxaa waaye waa qiso dhacda, waa qiso dhaba. Sidoo sheegay waxaa sameeyey Daahir Cali Sow, waxayna ku dhacday saaxiibkiis, laakiin saaxiibkiis maysan ku dhicin.
Bal heestii Xamar ayaan horta ka dhex ooyayaa, Khadarow, yaa ooyayey?
Heestaas qisada waxay ka socotaa yar saaxiibkay ah, asagay ku dhacday. Abwaankana waxaa kolley hore u sameeyey ama abwaankii yarta way shidantaa sameeyey, aada wada garanaysaan.
Daahir Cali Sow.
Legend Daahir Cali Sow. Heestaas oo qiso yar saaxiibkay ee ku dhacday saaxiibtiis.
Saaxiibkiis baa khiyaanay.
Asaana hee heestaas qaaday. Soo taana waxaa ku ogaanaya dee ifka lagu yahay walaal. Heesta u dambeysay uu walaaltinimada usoo qaaday iyo wareysigan uu iskeenaa.
Asaga ay kala tageen koley. Sheekadan waa sheeko dheer. Asagaa iiga sheekeeyey yarka, markaas aniga abwaanka usii gudbiyey. Wax markay qiso yihiin dhadhan bay yeelanaysaa. Waxaa dhacday gabar bay muddo wada socdeen inankii. Markay muddo wada socdeen, ka hor intaysan isbaranin, walaalnimay ku baratay. Walaalnimadii wuu soo dhaweeyey. Markay aragtay naxariistii, markii uu arkay asaga naxariistii gabadha ama dareenkii ay u haysay ay leedahay
iyo adduunyadii uu soo dhaweyntii iyo qalbiga furan.
Haa. Abow saan waa, abow saas waa, gabar kaa wanaagsan malahan oo yidhi, haddaad xiriirkii walaaltinimo inoogu bedesho jacayl, Maxaad oran lahayd?
Isagii baaba ka dalbadayba.
Markaasay ku tidhi, maanta sida aan kuu ahay ima ahaanaysid.
Maad ka daysid bay ku tiri.
Joog, digtoonoo bay gelisay. Wuu ka diiday ilaa wuxuu yidhi, jacaylkaagan u baahanahay, haddaan adig ku helanay qof kaloo bil'aadmi ma baahnin. Marka waxaa dhacday markii ay xiriirka sameeyeen gabadhii iyo wiilkii in muddo ah laysla, gabadhii waxay istiri, ninkan marka hore beenuu kuu sheegay, de waa iska ballan Soomaali, dhalinyarada Soomaalina kolley sida laga aaminsan yahay waa beenlooshin. Marka gabadhii markaasay ku tiri, yarkan iima soo jeeday, iska daa. Asagana habeenkii ilaa xilli dambe 8 saac taleefankiisa ay sugi jirtay.
Isaguna dee markuu ogaaday oo in jacaylkii isku duba dhacay buu yidhi, aan kubadda ku soo ciyaara, halka u boodo.
Ha, inuu ordo oo iska mashquulo, ayadina ay sugayso, ayadoo shaqo ka timid ay sugayso, ay u baahan. Kan waxay ku qanacsaneed Muqdisho jooga.
Wareysi kale waxaa jirta isla England qaaday oo asiga qisadiisa ugaga hadlaya.
Marka qisadaasi taas baa igu kaliftay cawada oo aan dadkan u shaaciyo. Haa, hore jecel wuu iigu soo dhacay, waana heestan cafis ka tarjumaysa. Sidoo kale qofka aan macnaha calashaan cafiska aan weydiisanaya ma ahayn gabadha, walow aan hadaayo hore u qalday. Cafiska qofkaan weydiisanaya waxay ahayd yar saaxiibkay oo qisada heesta ay ku jirto. Marka cafiska waxaan qofkan cafiska dhahayo waan ku cafiyey waa yar saaxiibkeyga aan leeyahay, cafis baan ka doorbiday.
Macnaha heesta waa tanoo intii aan dee wareersa marka macnaheeda kooban lasoo qaado, raganimaad isticmaasho. Waxaad tii intii aan dee magaranaysaa cadgoosan lahay, balaayo degi lahaa, niyo de aanu nin ragaan ahee, cafis baan ka doorbiday.
Haa, sababta keentana waxay tahay dee qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareegay oo guursaday.
Hoogni oo soo dhacay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waaba dhacay waniyo nin ragaatay, markaasaad weliba inankiita, wallaahi billahi nin rageed baa tahay.
Welibana waan u hambeliyey arooskooda.
Wakaale ilaa meesha waa iska fadhidaayo un Khadar unbaade maxbaa kugu aasan.
Of course, si wanaagsan.
Ya.
Si wanaagsan.
Ni wallaahi billahi meesha waad iska fadhidaa madasha waxbaaba kugu aasanba.
Nin wax ku duwan
Wiilkii gabadhaad jeclayd ee waxaasnu intaa lagaa guursad oo hambaliyeysay oo isagana cafis heestaa u qaaday oo adduunyo kala xidhan, nin weyn baa tay in madaxweyne lagu doortay ahayd.
Bal wareysiga koowaad wuxuu beeniyey inay qisadaas ku dhacdo. Wareysiga
Marka waxaan arkayay dad badan luuqa iisoo dhigay igu leh, heestan maadaama uu ninkan ka sheekeynaya, niyahow maaday kugu dhacday? Aan ku dhahayay wax badan may iguma dhicinoo been aan u sheegay, laakiin waxaan
labaad wuxuu aqbalay inuu asiga yahay.
Been aan u sheegay, laakiin waxaan caawa isku dayay kolley qof walbo inuu dee damiir leeyahay waxna jeclaan Inaan hadee inaan ka hadla
Aad iyo aad asale.
Wareysiga saddexaad wuxuu ka dhigay waxaa waaye ifkaa lagu yahay walaal. Wareysiga afraad wuxuu ka dhigay saaxiib. Muuqaalka shanaadna wuxuu ka dhigay waa ii kow. Muuqaalka lixaadna wuxuu ka dhigay rumaan, heest rumaan saa u malaynaya, laakiin si fiican unu dhegeysan. Horta su-aalaha waxay tahay, Qadar iyo Dayax isku waqti bay soo baxeen, isla soo jibaadeeyeen. Labadan horta waxba isma dhamaano, mid waa la toogtay, midna toogashadiisu way dambeysaa. Anyway, waxaan leeyahay Soomaalida, dadka aad dhegeysanaysaan iska hubiya, dadka aad taageereysaan iska hubiya. Dee haddii aad tahay qof la dhegeysanayo, haddii aad tahay qof la taageerayana, waa inaad bulshada ka ilaalisaa.
Haddii intaas ay isku heshana, waxaa weeyaan dadku wada jaahil maane ogow, dadku wada aqoon badna ogow. Maanta haddii aanan lagu fahmin, beri waa lagu fahmi. Dee beri haddaanan lagu fahmin, waxaa weeyaan maanta lagu fahmin. Dee Qadar shalay lama fahmin, maanta la fahmay. Laakiin waxaa la yaabanaa, maxaa isweydiinaa su-aal, kuwa aanan la fahmin hooshooda wato, bal ka waran kuwa xaaladooda. Anyway, maxaan idin leeyahay sidaa ay nabadgelyo. Waxaa waaye kulanti dambe oo xiise leh. Ninka Qadarayana muuqaaladiisa intaana ku xiraa. Dee haddii wax soo cusboonaada ma sheegi kari, laakiin waqti xaadirkan isma naqaano. Okay, fuustadana sooma riixin, waxaa waaye asna muusan riixin, laakiin waa loo riixay, anna waa dhaqaajiyey soo maa. Bye bye, lagu soo biro kamid noqo taageerayaasheena. Koley waxaa waaye daawasho un baan doonayay, xog qaadashee ee inay ila saaxiibto ma doonaya ugu. Bye bye.